Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal idilkii meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku eegano deegaanka Goljano ee gobolka Cayn oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey laba caaqil oo lagu caalamo saari doono 28-ka bishan aynu ku jirno, haddii Eebaha awooda loo ogolaado, deegaanka Goljano ee Buuhoodle. Cuqaashan soo dhaweynteeda waxaa ka qayb galay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi Goljano, waxaana ka hor lagu sii dhaweeyey oo soo dhaweyn balaadhan loogu sameeyey deegaanka Ceegaag. Cuqaashan cusub ayaa waxay kala yihiin ee beelweynta Yaxya Cabdalle ku calimo saari doonto deegaanka Goljano si isku mid ah Caaqil Salebaan Cabdi Yuusuf Jiciir iyo Caaqil Cali Xamse Calawaa Sheekh Axmed, waxaana soo dhaweynta iyo diyaargarowga si weyn looga dareemayaa deegaankaasi Goljano. Kii ay cuqaashan cusub deegaanka Goljano ay maanta gaareen, waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi Goljano, waxayna halkaa kala hadleen shacabkii soo dhaweeyey iyagoo u mahadceliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo dhoweynaynaa, haddaanu nahay degmada Ceegaag Goljanno, haddaanu nahay labada bendir, waxaanu soo dhoweynaynaa cuqaal reer Buuhoodle ah oo laga doortay degmada Goljanno. Magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa Cali Xamse Calawaash iyo Salebaan Cabdi Yuusuf. Waa cuqaalsha beesha Yaxyaa dooratay. Soo dhowaada cuqaal, soo dhoweyn wanaagsan. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa, raalli baanu ka nahay, waannu soo dhoweynaynaa. Wabilahi tawfiiq.
Waxaanu si niyad furan, farxad, kalsooni iyo muxubba ku dheehan tahay u soo dhowaynaynaa labada caaqil, Saleebaan Cabdi Yuusuf iyo Cali Calawaash Xaaji Maxamuud Xaaji Maxamed. Waa buuxsanayaa daaya. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa farxad iyo gamco furan. Waxaannu u sheegaynaa dadka kiliibka yagani gaadho, wax badan baana lagaga dayday haddaanu nahay beesha degan Goljanno. Waxaannu doonaynaa inna lagaga daydo dadka isqabtow, dadka ishayow. Annagu mar baanu wada dooranaynaa caaqiliintayada, mar baanu wada dooranay. Wax badanoo dadka dariskaanu baaq ku gaadhsiinayna waxa weeye, waar intaas qaban lahaydee sida yada yeela, waa rikoodh noo yaala, nagaga dayda. Wasalaamu calaykum.
Mahadsinanaa inaanu Ilaahay ka barino inay noo shaqeeyaan sida ugu wacan baanu ka filaynaa ummadoo dhan, annaga qubno ma aha, ummadoo dhan kulligeedba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaqil baa ayaanu soo dhawaynaynaa iyo waftiga kale ee ballaadhan ee la socday. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, si kaliya laaba baan u soo dhawaynaynaa. Annaga iyo degmada Ceegaag iyo intii kale ee nagu dhow dhow, ilaa Yeelo waa laga yimi, eeryada tan wixii joogay waa laga yimi oo waa laga yimi dhinacyada eeryada tan dhow dhow. Dhammaantayo waxaanu u soo dhawaynaynaa si kaliya laaba ayaanu u soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa degaanka kan ayaanu ku soo dhawaynaynaa, degaamada tan ayaanu ku soo dhawaynaynaa, degaamada tan ayaanu ku soo dhawaynaynaa si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo kaliya laa.
Ayay ka soo baxeen gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle. Waxaanu ku sugaynay gobolka Sool ee magaalada Goljanno. Labada caaqil waxaa lagu shubayaa dhowaan. Haddaanu nahay reer Goljanno, waa garab taagannahay, waanu soo dhowaynaynaa. Xilligaa ayaa iska kooban, odayaashaa soo kookoobaya. Iminka waxaan u dhiibayaa oday Cabdi Siciid Xaajeege.
Ergooyinka iyo cuqaasha noo timid iyo goosh beesha Ceegaag oo aad nooga soo dhoweysay oo aad iyo aad noogu sharaf badan, iyagana aad iyo aad baan ugu maqnaa, oo guddoomiyihii imka garabkayga taagan yahay, guddoomiyihii degmada Ceegaag. Cuqaasha noo timid ee Buuhooda ka soxday, gobolka Soog soo gaadhay, ee magacyadooda la caddeey sheegay, si kal iyo laab ayaanu u ansixinay, u caleema saarana, ugu kalsoonnahay, hidii hooba la garab taagannahay, iyagana kuwa khayr qaba.
Ummadda bacadka tuban ilaa Ceegaag ka timi, ilaa reer Goljanno, labadaa degmo iyo Yeyle iyo intii kale ee ku timi luge haddeer aanan magacaabin ee meesha joogta, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa soo dhoweynta aad noo samayseen. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha guurtida Yaxya Cabdalle, aad iyo aad baa waxaannu idinku mahadnaqaynaa soo dhowaynta aad nagala qayb gasheen ee sida wacan aad bacadka u taagan tihiin. Ilaahay ha idinka jasaa'i mariyo. Waxaan labaadoo ku darayaa, haddii aan la idmo, 28-ka bisha oo aan u malaynaya inay sabtida ku beegan tahay.
Haddii aan la idmo, waxay inoo noqonaysaa maalinta aynu isugu imanayno, haddii aan la idmo, xafladdii ee walqashii, barnaamijkii iyo ducadii yaa inoo hadhay inaynu xafladdan u samayno. Wax kaloo inoo harsani ma jiro. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa garaadka Garaadsanaan Buraale, jiif caaqilka guud ee Yaxye, Caaqil Jaamac Maxamed Cawad, inta kale ee ugaasha ee joogta ee Yaxye, beesha Warsame. Wixii ay soo garatay haddii lalaga aqbalay oo Yaxyana nala qaatay, Dhulbahantana nalaga qaatay, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waan idinku salaamayna.
Dhammaantiin waan soo dhaweynayna, waxaan idinku soo dhaweynaynaa sagaalkan iyo laba. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad noogu shaqaysaan wixii la idiin igmaday ee la idiin doortay, inaad ku filaadaan, aad noqdaan kuwa dadka iyo bulshada anfaca. Ilaa iyo Soomaali weyn wax ka sokeeyo la darajeeyaa ma jiro. Diinta Islaamka la darajeeya, waxaa ku xiga waa Soomaali weyn.
Waasha Salmaan Cabdi Yuusuf iyo Cali Xamse Calawaash baanu ku soo dhoweynaynaa deegaanka Goljanno iyo deegaanka Ceegaag iyo deegaanka Yeyle. Dhammaantayo waxaanu ka midaysannahay cuqaasha soo dhoweynteeda, caleemasaarkooda, la shaqayntooda, ka raalli ahaantooda. Aad iyo aad bay deegaanada ka soo qayb galay u mahadsan yihiin. Magacyadooda soo sheegay iyo intii ka soo gelbisay gobolka Cayn, degmada Buuhoodle iyo intay soo mareen Horfadhi iyo soo joogto, dhammaantiin waan salaamanaa. Aad iyo aad baa dadweynaha reer Goljanno u mahadsan yahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay dadweynaha Yaxye. Aad iyo aad buu mahadsan yahay dadweynaha reer Warsame ee isku afgartay wadajira cuqaashan. Aad iyo aad baanu anoo raalli u nahay. Waanu la shaqayn doonaa insha Allahu, bismillaahi kariim, waan la shaqayn doonaa. Iyagana waxaan ugu ducaynaynaa xilka loo idmaday in Allah ku asturo. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum.
Maalinta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha toddobaad 2018-ka, waxaanu aada ugu mahad celinaynaa dhammaan akhyaartii ka qayb qaadatay soo dhoweynta cuqaasha magaalada Goljano lagu soo dhoweynayey. Way aada uga qayb qaateen degmada Ceegaag iyo deegaanada kale ee ku dhadhow. Dadkaas sida fiican soo dhoweeyey cuqaashaas waanu soo u mahad celinaynaa 100%. Ilaahay idin barakeeyo. Insha Allah caleemasaarkana waa isugu iman doonaa iyo maalinta xafladda oo 28-ka bisha oo Sabti ah noo dhici doonta. Aada iyo aad ba mahadsan tihiin. Sal Allah wasalam wbaarak wasalam.
Labada caaqilba waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu kaga hortagnay meel fog, annagu waa la soconnay, Rufadh iyo Ceegaag meel udhaxaysaanu kaga hortagnay, waana soo dhoweynay. Mar labaad soo dhawaada leenahay caaqili, mar labaad soo dhawaada, ku soo dhawaada deegaankiina, ku soo dhawaada dadkiina, soo dhawaada. Waan idin soo dhaweynaa, waana idin dooranaa, waana idinku caashubi doonaa sida horeba loo soo sheegay. Waa idin caleema saari doonaa 28-ka bishana waa la caleema saari doonaa. Iminkana si sharaf laanu haddii badankiisa leeyahay laydiin soo dhaweynaya, laydinkula kalsoon, waan idinla shaqeynana.
الحمد لله، الحمد لله، والسلام لله، والصلاة والسلام على المرسلين صلى الله عليه وسلم. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee la soo dhoweeyey, cuqaasha, garaadada, culimada, dabada, haweenka, dhallinyarada, dhammaantood waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, walaalayaal, annagu iyo kolley culays baadna saarteen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo markastay tahay. Idinkana waxaanu idin rajaynaynaa sida aad u soo baxdeen inaad Ilaahay cabsidiisa ugu soo baxdaan, Ilaahay cabsidiisa inaad ugu soo baxdaan, diinta aad kor u qaadaan. Intaanu diinta hoos u dhignana waxaa hoos u dhigmaya nolosheenna. Intaanu diinta kor u qaadana nolosheenna kor u qaadmaysa. Intaas, assalaamu calaykum.
Dadkan meesha tuban ee la soo dhoweeyey dhammaan inta ceele uu ka kooban yahay, Ceegaag ugu horreeyey, Goljanno, Yeyle iyo inta kale ku xirxiranba, dadkan culimo iyo codkar, madax dhaqameedadu ugu horeeyaan, jiif caaqilka, garaadka, jiif caaqilka iyo culimada, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, ardayda, waxaan idinku salaamaynaa salaanta sharciga Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadle, waa idin mahadnaqaynaa. Hadalka iyagu waxay la tahay waa iska daalanahay, hadalka iyagu ma badna, waa mahadnaq iyo salaan.
Waanu idin salaamnay, waana idin mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, 28-ka bishan aynu ku jirno, haddii Eebaha awoodda la ogolaado, ayaa lagu wadaa in labada caaqil ugu dambeyntii lagu calamo saaro deegaanka Goljano. Waxaa la filayaa in deegaanka ay soo gaaraan saacadaha soo socda salaadiin, isiimo, cuqaal, culimowdiin, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo iyagu ka qayb gali doona caleemasaarka cuqaashan cusub. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar oo idinkala soo hadlaya deegaanka Goljano ee Buuhoodle.